Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Hooyo oo toddobaad walba aad ka daawataan telefishinka Goobjoog kana dhageysataan Raadiyo Goobjoog. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti inoogu ah Marwo Faadumo Qaasim Dayib, Faadumo Deeqa. Waxa ayna ka tirsan tahay Bangiga Africa, iyadoo isku soo sharaxday 2014-tii madaxtinimada Soomaaliya. Barnaamijka si toosa anigoo Mune Maxamed Nuur ayaa idinla socodsiin doono. Inta badan waxaa jiro wiilal iyo gabdho aanan hal qof aanan ku ekeen ee dad badan isku wado. Sidoo kale waxaa jiro ilmo markii xilliga guurka uu dhamaado ee gabadhii wiilka ay kala tagaan, ilmaha waa ay dayacmaan. Sidoo kale ilmo waxaa jiro caloosha hooyada inta ku qaado, marka ay dhasho ee banaanka isaga tuurto. Taa iyada maxaa keena ayaa is leedahay?
Waxaa keenaya horta bulshada siday u aragto hooyada ama gabadha ee lasoo furay. Horta single motherka ama gabadha garoobka ah, bulshadu siday u aragto waa si aada u guracan, waa si qaloocan. Waxaana mucjiso ah dal isku sheegaya inuu muslim uu yahay, bulsho isku sheegaysa inay muslimiin ay yihiin, isla markiina garoobyada si xun ula dhaqmaayo. Haddaad fiirisid xataa muslimnimada la sheeganayo, dadka sheeganaya haddii ay dib u fiiriyaan diinta islaamka, waxay arkayaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaaskiisa koowaad inay ahayd garoob. Ciseynta ugu weyn ayuu siiyey inuu dumar oo garooba inuu guursado. Haddaad fiirisidna sida ay Soomaalida ula dhaqmaan garoobka ah, waxay kuu muujinaysaa xataa sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inayna raacaynin. Diinta markay rabaan, yani jeebkay kasoo baxsadaan, waa kaar say rabaan ay ugu ciyaaraan. Horta taas waa mid. Midda kaleeto waxaa ah gabdhahan aad leedahay 10-ka ama wiilal badan ay isku garab wadaan, wiilasha naftirkoodana gabdho badan ay isku garab wadaan. Taasna waxaa keenayso haddii guurka uuna qaymo lahayn ama aanba la fahansanayn sababta la isu guursanayo, then waxay keenaysaa in waxyaalahan oo kaleeto la suubiyo. Midda kaleeto ugu wacanna waxaa ah haddiina uu qofka asiga aanba xishmo isu haynin ama cisayn isu haynin ama uu isjeclayn, uu aaminsan yahay halka mar uu maaragtay uu dareemi karo inuu qof fiican yahay ama uu bini aadan uu yahay, waa markii qof kaleeto uu xiiseynayo ama uu shukaansanayo. Yacni banaanka ayuu wuxuu ka raadiyaa sharaftiisa ama sharafteeda bannaankay ka raadinaysaa. Jacaylka ayada ay isu qabi lahayd ama asiga uu isu qabi lahayd bannaanku ka raadinaya. Dadkaasoo kaleetana waxaad arkaysaa maanta haddii hal qof la hadlaan kuma filna, beri qof kaleetay la hadlaayaan, beri dambe qof kaleetay la hadlaayaan, sababtoo waxay raadinayaan waa wax ayaka dhexdooda ay ka heli karaan hadday isfiiriyaan runtii ay maaragtay ay waqti isi siiyaan, fursad ay isi siiyaan, ay isku bartaan naftirkooda intayna dad kale ay bilaabaan inay bartaan ama ay la hadlaan. Tan ku saabsan gabdhaha yaryarka oo inta la siro kadibna uurka loo yeelo, uurka markay yeelatona ayadoona la qabin uur leh ay bilaawdo ilmihii inay markay dhasho ay disho. Taas weligeeda waan arki jirnay oo Soomaaliya sideetameeyihii hataa waan ku arki jirnay hooyooyin ama gabdho ilmaha markay saas u dhalaan musqusha boosaneerada ku tuura ilmaha oo laga soo saaro, waan arki jiray. Taasna waxaa keenaysa again markii haddii la dhaho qofkan dembiga gashay oo diinta islaamka iyo dembi ka gashay oo maaragtay wacal ayay dhashay oo cunug yariiska ahaa naftirkiisa asoona waxa meesha ka dhacay ee aan shaqo ku lahayn naftirkiisa mustaqbalkiisa saas lagu dhaawaco oo la yiraahdo wacal waa intuu ka dhimanayo lagu ogaado inuu wacal yahay.
Ayadana loo arko oo magac xun loo isticmaalo, la yiraahdo waa naag dhilo ama waa saan maaragtay, waa haddiiba ay ka badbaado, haddaana la dilin oo aan la dhihin yacni diiniyan dembi weyn ay gashay. Marka taasaa keenayso inay bannaanka intay ku dhalaan ay tuuraan, ay ka ordaan, ay ka cararaan, sababtoo ah meelay kusoo noqoto ma leh, ciddeedana bannaanka usoo tuuri doonaan. Meel daryaal lagu siinaayana oo maaragtay center u furan ay dumarkaasoo kale ay tegi karaanna Soomaaliya waqtigan xaadirka kama furna. Marka taasaa keenayso. Marka runtii filmaantan ay dhalinyarada ay fiirsanayaan oo Hindida oo kaleeto iyo jacaylka waxaa ku saabsan iyo yacni waxaad u malaynaysaa naftirkoodana saameyn weyn inay ku yeelanayso ama ay ku leedahay waxyaalaha ay dhalinyarada ay suubinayaan oo ah intaasoo qof oo laisku garab wada. Sababtoo ah gabadhaas iyo wiilkaas haddii 10 qof ay isku garab wadaan, maalintii ayada uu guursado 10 kaleetoo saasna u wadayaa. Yacni waa calaamad u baahan inaad ka foojignaato haddaad aragtay gabar oo saas subinaysa ama wiil saas subinayo, maalintaad isguursataanna waxaas wax ka daran ayay subin doonaan. Marka waxaan runtii aan gabdhaha Soomaalida iyo dhalinyarada Soomaalida aan kula talin lahay, dhalinyaraa tihiin, weli waa yar tihiin, waqtiyaad haysataan. Waxaa imaan doonto maalin uu mas-uuliyad culus ay ku saaran tahay oo runtii aad dhihi doonto, Allah alailahay, markaan yaraay dhalinyaradeyda, dhallinyaranimadeyda inaan ka faa'iidaystaa ficneedo oo maaragtay oo aan si fiican u noolaado. Marka ha ku degdegina, hana ku ordina waxyaalahaas, bal waqti is siiya idinka horta aad ku kortaan, aad maaragtay aad horumar ku gaartaan. Markaad weynaato qof oo maxaan ku dhahaa mas-uuliyad qaadi kara aad tahay oo adiga meel iska soo saari kartid aad tahay, markaas qof kaleeto isfahma, kadibna haddaa rabtaan isguursada. Laakiin horta hore bal fahma waxa guurka la yiraahda wuxuu yahay.
Waalidiin guurka ku qasba caruurtooda, maxaad kula talinaysaa?
Horta waxay ugu noqonaysaa dhib inaan waalidiinkaas wax kula taliyo, sababtoo runtii ay kobaha ay gashan yihiin aniga iima gashno. Marxaladda ay ku jiraanna ma fahmi karo, marxaladeeda kolley waa ka dugan tahay. Anigu saan kuu sheegay waxaan ahay hooyo oo afar ilmood leh. Wiilkayga weyn hadda 24 sano waaye. Saddex gabdhoodna waan leeyahay oo mid waa 22 sano lagu halagelaysaa, midna waa 16, tan ugu yarna waa 14. Markaan arko ilmo yaryar oo la guurinayo ama guurna ma dhihi karee, ilmo yaryar oo la gadaayo, sababtoo ah cunug markuu ka yar yahay 18 sano haddii qof raga la siiyo waa adoo waa gaday, yacni child traffickingka la sheegayo waaye. Qofkaas ragga ah oo ilmahaas yarka guursanayana waa qof pedophile ah. Pedophileka waxaa la yidhahdaa qofka maskaxda ka dilan oo cudur uu qabaa, ilmaha yaryarka ayuu faraxumeeyaa. Marka waalidka ilmahooda gacmaha u gelinaya dadka pedophileka ah, maxaa ku qasbay? Aan horta fiicanaan u malaynaya in la isweydiiyo. Waxaana ku qasbayo badankooda in ay ku nool yihiin marxalad runtii aad u adag, inayna dhaqaale ay haysanin, waxbarasho fiican inayna helin, in maaragtay ay ilmahooda ayna korsan karin. Marka markii aad aragtid gabdhaha sirka markay siinayaan raggan oo kaleeto, waxaa laga yaabaa waalidka inay u arkaan gabadhooda inay qof fiican maaragtay nolol fiican ay la raadinayaan, ay isleeyihiin ninkan aa laga yaabaa wixii idinka aad siin weyseen inuu siin karaa. Meeshaas yacni meel jaceyl leh oo nasteexa leh inay waalidka ay maaragtay ay ka fikirayaan ayaan u badinayaan.
Sababtoo ah ma jiro waarid raba ilmihiisa inuu siiyo dad oo si xun u isticmaali doono oo alfiinana inta soo furo banaanka kusoo tuuri doono. Marka waxaan u malaynayaa waaridkaas inay halkaas ay kasoo duulayaan. Aniga haddaad i weydiisid gabdhahayga ayakoo yaryar ma guurin lahay, waxaan ku leeyahay maya. Sababtoo ah aniga waxaan aaminsanahay gabdhahayga xaq inay u leeyihiin nolol oo ayaga u qalantay inay ku noolaan karaan, siday rabaanna ay noloshooda ay u noolaan karaan. Inkastoo aniga ilmahayga aan dhalay ma lihi, aniga ilmahayga sidii aan u leeyahay baabuurkayga aan u leeyahay ama wax kaleeta aan u leeyahay ama boorsadayda u leeyahay, ilmahayga uma lihi, waan dhalay aniga. Ayakaa xaq leh, xaq u leh inay ii sheegaan waqtigay rabaan inay guursadaan, qofkii guursan lahay. Waxaasna aniga hataa ima quseeyaan, ayakay u taalaan. Laakiin aniga waxaan xaq aan u leeyahay inaan waxbarasho fiican siiyo, in ay meeshay rabaan nolosha ay ka gaari karaan, in aan maskaxda ka dhisi karo, in aan maaragtay wax kasta ay suubiyaan iyo go-aan kasta ay gaaraan inaan garab istaagi karo, inaan si fiican aan maaragtay aan u hagi karo oo aan noloshooda u horumarin karo. Siday u guursanayaan, meeshay ku guursanayaan, qofkay guursanayaan, waxaas dhan anigu shaqo kuma lihi. Laakiin ilmahayga waxaan u sheegaa wuxuu yahay guurka, wuxuu yahay inuu issharfi karaan, inay isjeclaan karaan, qiimahooda wuxuu yahaan ilmahayga u sheegaan. Waxaan u sheegaa inayna qiimahooda ayna weligooda soo dejinin oo meelaan u qalmin ay gaarsiinin. Marka inkastoo ay maaragtay qaarkood ay yar yihiin, maanta gabadhayda yar ugu yar haddaad la fariisatid qiimaheeda way og tahay, mana yeelayso. Xataa haddii laisku daro aan isku dayo inaan aan u guuriyo qof, igama yeelayso, sababtoo ah si fiican ayaa loo soo tababaray. Marka waxaan rajeynayaa waaridkaas ayakana maalin maalmaha ka mid ah, one day, inay fursad ay heli doonaan ay ilmahooda runtii ay ku badbaadiyaan, ay ku korsadaan, ay maaragtay duruufta ay ku qasbin inay ay siiyaan qof pedophile oo ilmahooda hadhowta ka farxumeeyo oo mustaqbalka iyo nolosha uga ciyaara.
Doorasho ayaa hadda la gelayaa. Maxaa keenay inta badan doorashada xilliga la gelayo inaysan haweenka ay ka muuqan?
Horta waxa Soomaaliya ka socda doorasho ma ahane, waxaa waa xulin, waxaa lasoo xulayaa. Doorasho waxaa waaye markii ay maaragtay dadku naftirkooda intay baxaan ay codeyn karaan, qofkay rabaan ay u codeyn karaan. Saad u og tahay, 99% oo Soomaalidu weli lugaha ay gacmahay ka xiran yihiin, xaq uma leh hataa qofkay rabi lahaayeen inay u codeeyaan, sababtoo ah nidaamkan qabiilka ku salaysan oo 4.5 la leeyahay ayaa lagu soo xulaa dadka hogaamin doona dalka. Waana ognahay waa nidaam wasaqaysan, waa nidaam takoor ku salaysan, waana nidaam sidiisaba aan dumarka iyo dhalinyarada fursad weyn aan siinin. Waana nidaam haddaad runtii aan kuu sheego ah nidaam aan loo baahnayn waqtigan xaadirka hataa inuu jiro. Horta ceebay noo tahay haddaan Soomaali nahnay nidaam saasoo kaleeto ah inaan awood ku qaybsanno. Taas waa mid. Tan labaadna, tan oo ah inayna dumarka kasoo muuqanin xulintaasoo kaleeto, waxaa u wacan hadda saan kuu sheego waa nidaam ku salaysan qabiil. Qabiilkana ma tirsado dumarka, yani dumarku qabiilku awood Awooddii dhan oo ka qaaday. Qabiilka dumarka wuxuu u arkaa sida faraska iyo dameerka oo kaleeto, waa wax oo maaragtay dad kaleeto la siin karo si maxaan ku dhahaa, alliance ama allegiance ama wada shaqayn labada qabiil ay ku heli karaan. Dumarka waa wax oo mar kasta trade off lagu siiyo, yacni waxaa lagu bedeshaa qabiilkaa markuu rabo inuu qabiilkaas kale wax ka bedesho, dumar ay ku bedeshaan ama dameeraa lagu bedeshaa ama wax kaleetaa lagu bedeshaa. Dumarka halkaasay ka taagan yihiin qabiilka marka laga hadlo. Marka nidaam ku salaysan qabiil dumar muxuu u qaban doonaa ama fursad oo dumar siin doono muxuu yahay? Waan aragnaa inuu zero yahay. Dumarka soo galana oo nidaamkaas lagu soo geliyana waa dumar ay raggooda ay soo xuleen. Ragguna badanaa wuxuu soo xulayaa dumar ay ayaga controli karaan, ay gacanta ku hayn karaan. Hadday dhahaan fadhiiso ay fadhiisan karaan, hadday dhahaan istaag ay istaajin karaan. Laakiin qof dumar oo madax bannaan ama aqoon leh ama wax qabsan karta ama karti leh ama howlkar ah ma keenayaan qabiil. Marka xataa kuwaas soo socdo oo 30% qoondadan ee lagu keeni doono waa kuwa naftirkooda aan waxba dadka u qaban doonin. Taasna haddii shaki uu kaa galo, bal fiiri kuwa hadda maantadan ku jira baarlamaanka ama dowladda ku jira, maxay u qabteen dumarka Soomaalida? Waxay u qabteen male. Hadday maanta wax qaban lahay, waxay ansixin lahayn biilkaas, the sexual offenses biilka aan ka hadlaynay ayay ansixin lahayn. Ma subinayaan, waxay meeshaas u fadhiyaan arrimaha qabiilkooda. Marka waa muhiim horta dumar inay ka soo muuqdaan bulshada, laakiin dumarkaas waa inay ahaadaan dumar ay dumarka kaleeto soo xulan karaan. Waxaan xasuustaa waagii aan UN Women la joogay, waxaan u soo bandhigay waagaas madaxweynihii jooga Puntland in dumarka awood loo siiyo inay xushaan dumarka ayaga matali doono oo baarlamaanka ku matali doono ama siyaasadda ku matali doono. Yacni meeshii oda dhaqameed uu soo xulin lahay dumarkan, in dumar oo aan qabiil ku salaysnayn ama aan ka mid ahayn qabiil oo la yaqaano oo magac leh oo sharaf leh ha ahaadaan hataa 100 dumar, in meel inta laiskugu keeno ay soo xuli karaan dumarka ayaka matali karo oo siyaasadda usoo geli karaan. Taas hataa waa la awoodi waayey. Marka nidaamkan horta waa inaan meesha ka saarnaa. Nidaamkan meeshan waa in sidiisaba laga wada dhameeyaa. Intuu nidaamkaasi jiro, bulshada fursad uma helayso inay u codayn karaan qofkii ay rabaan inuu ayaga matalo ama uu hogaamiyo. Taasaan ugu wacan Soomaaliya maanta inay horumar gaari weysay meesha ay meeshuu dalka maanta fadhiyo. Runtii kuwaasaa ugu wacan, sababtoo ah dadkaas lasoo xulayo dad aqoon lagu soo xulay ma ahan, waa dad qabiil lagu soo xulay iyo musuq maasuq iyo waxyaalo kaleeto lagu soo xulay. Ugu dambaystina waxaan rabaa inaan ka hadlo tan hadda soo socoto oo lagu soo xuli doono madaxweynaha cusub ama dowladda cusub lagu soo xuli doono. Marka ugu horeysa horta taariikhda ee Soomaaliya waxaan u malaynayaa inaan arki doono madaxweyne kusoo laabta jegadiisa. Kuwa hadda maanta fadhiya Villa Soomaaliya siday uga shaqaynayaan, ay isu habeeyeen iyo waxyaalaha ay isticmaalayaan, tactigada ay isticmaalayaan, meesha aan fadhiyo markaan ka fiiriyo waxaan u arkaa 80% inay u badan tahay inay xafiis kusoo noqdaan. 40 saneeto waxaan soo aragnay ayaan haddana arki doonaa 40 sano oo soo socota. Taasna waxaa ugu wacan nidaamkan 4.5ka la yiraa ama 4.5ta la yiraa. Marka taasna waa runtii niyad jab ayay u tahay dalka Soomaaliya, sababtoo ah 4ta sano ay xafiiska ku jireen haddii isbeddel weyn ay keeni lahaayeen aan arki lahayn, laga yaabay 40tan sano soo socoto inaan dhahno wallahi meeshii ay shaqada kasii wadi doonaan. Laakiin taas umaan arko inay dhici doonto. Halka wax oo aan u arko horumar maanta iyo dowladdan ay keentay oo runtii farta lagu fiiqi karo oo la arki karaa ama la dhihi karaa achievementka maanta ee Nabad iyo Nolol ay keentay, waxaan dhihi karaa waa in Madaxweyne Farmaajo ay timihii usoo baxeen. Taas waaye halka wax oo ay maanta Nabad iyo Nolol oo la arki karo, tangible oo farta lagu fiiqi kara ay maanta soo saareen, waa inuu timihii inay usoo dhasheen. 4ta sano oo kale soo socdana ma aqaano wax kaloo usoo dhalan doona, laakiin dalkaas wax oo maanta cusub oo lagu soo kordhinaya ama u keeni doonaan male.
Sidaa sheegtaba, haddii ay dhacdo in ay soo laabtaan dadka hadda kuraasta ku fadhiya, ugu horeeya Madaxweyne Farmaajo, sanadkan 2021-da, maxaa iska bedelaya ayaa is leedahay dalka iyo dhanka horumarka?
Waxa iska bedelaya male, sababtoo ah 40tan sano ay xafiiska ku jiraan waan aragnay waxay qabanayeen. Runtii markii Farmaajo xafiiska uu soo galaya, waxaan ahay dadkii aad niyadda ugu hayay oo waxaan aaminsanaay markuu hadli jiray qof wadani, wadani ahaan uu hadli jiray, qof daacade, qof dadka u danqanayo, qof rabaa inuu la shaqeeyo dad oo dalkaas wax u qaban kara ayaan u arkay. Laakiin 4ta sano xafiiska uu ku jiro waxaa iisoo muuqatay inuu la mid yahay kuwii asiga ka horreeyay oo faraha ku taagi jira, asaaba ka daranaan u malaynaya maantadan, sababto ah kuwaas waaba quusteenoo iskumay dayin inay si sharci darro ah ay u isticmaalaan dowladda sidii ay ugu soo noqon lahayn xafiis. In maanta NISA uu isticmaalo, in waxyaalo kaleeto uu isticmaalo, inuu xafiis soo gala, uu ku soo noqdo xafiiska, waxaan u arkaa runtii wax ayaan daro weyn ay tahay, kamana aan filanaynin Madaxweyne Farmaajo waxaas, sababto intii aniga aan kulan la yeeshay oon la fariistay, runtii wuxuu u ekaayay qof oo hami weyn ku jiro oo rabo dalkan inuu meesha uu ku jiro kasoo saara. Laakiin inuu la mid ahaado kuwii uu faraha ku taagi jiray oo maantadan xataa qaarkooda uu ka lito, runtii niyad jab weyn ayay aniga ii tahay. Waxayna u tahay niyad jab weyn dhallinyarada iyo dumarka Soomaaliya oo runtii hami weyn u qabay inuu xafiiska uu soo galo 4 sano ka hore. Marka qofka marka koowaad wuxuu ku tusiya ayaa la aaminaa, sababtoo ah wuxuu ku tusiyey markii koowaad ayuu yahay. 40tan sano intaan ka aragnay ayaan arki doonaa 4ta sano soo socota. Waana xafiiska haddii ay kusoo noqdaan, cabsi weyn waxaan ka qabaa runtii in xataa dalkeenan faraha loo geliyo Ethiopia. Yacni waqtigan xaadirka waxaan aragnaa haddaan rabno xataa inaan go'aan gaarno ama xataa aan wax ka hortagno, waa inaan la tashanaa Itoobiyaanka. Prime Minister Abiy wuxuu yiraahdo waa inaan soo weydiinaa intii aan go'aan gaarin. Yuu la jiraa? Ma wuxuu la jiraa Egypt? Waxaa la soo weydiinayaa Prime Minister Abiy yaa la jirtaa intayna Soomaaliya ay dhihin anigana Egypt aan la jiraa. Yacni heerka waxaan joognaa hadda inaan soo hoos galno, haddaan 40tan sano soo socota ay soo noqdaan, waxaan cabsi weyn ka qabaa runtii inaan Itoobiyaanku ay gacan nagu dhigaan oo soo hoos galno. Tan kale oo aan ka baqayo waxaa waaye in, maxaan ku dhahaa, maalka hantida Soomaaliya ay ka mid tahay baddeeda, ay ka mid tahay petroolkeeda, ay waxyaalo kaleeto badan ay ka mid yihiin, in la bilaabo auction, in inta lagu suubiyo oo aan lacag aan qiimo lahayn la bilaabo in lagu gado. Taasna waxaa keenaysa hadda haddaad fiirisid markii oo ay Chineska ay ka gadaayeen licenska oo ay maaragtay ay ku kalluumaysiga ay ku suubinayaan, lacag oo aan xataa qiimo lahayn Ayay 100 license ka siiyeen. Yacni waa dad hataa aan fahansanayn qiimaha dalka uu leeyahay, qiimaha baddeena ay leedahay hataa ma fahansana. Yacni 100-kaas license waxaa laga yaabaa 10 milyan ama hataa 20 milyan in ay ku gadaan. Waxaan u malaynayaa 1 milyan camal oo US dollar ay ku gadeen. Chineseskuna meeshay soo galaan completely way destroy gareeyaan. Chinesku waxa waaye baddaas waxa ku jira dhan ayuu ciribtirayaa, sababtoo siday kalluumaysiga u suubiyaan waa si dadka kaleeto oo maaragtay caqliga leh ay kalluumaysiga u suubinin. Shabaq weyn intay soo geliyaan ee wax kasta oo meeshaas ka dhow ay duduminayaan, ayay ciribtirayaan. Marka taasna waxay ay runtii ay tustay inay tahay dowlad aan fahansanayn qiimaha dalka uu leeyahay iyo dalka hantidiisa qiimaha uu leeyahay inayna fahansanayn. Marka intay joogeenna sharciyada ugu muhiimsanaa ma ay soo ansixinin. Wax oo maantadan runtii la dhihi karaa oo lagu farxi karo oo la dhihi kara maanta runtii taasay qabteen ma aan arkin. Marka 40 sano soo socota waxaanba ka baqayaa horumarkii ama waxtarkii ay dowladooyinkii kaleeto ay soo subiyeen ama ay keeneen kuwaan inayba ciribtiraanan ka baqayaa.
Markii ay musharaxiinta ay soo sharaxayaan, waxa ay jeediyaan khudbooyin kala duwan ee dadka shacabka ay kusoo jiidanayaan. Marka haatan doorashada soo socoto, sidee lagu aamini karaa ee dadka shacabka ay u aamini karaan madaxda is soo sharaxayso, mar haddii madaxdii ka horreysay khudbado kala duwan ee dadka qiirogelinayo ay ka sheegeen TV-yada ama khudbadihii ay aqriyeen? Sidee ku suurageli kartaa in dadka Soomaaliyeed ay aqbalaan mar kale qof kale oo sidaas oo kale sameeyo?
Horta xulkan hadda dhici doona, nasiib wanaag waxaa ku jira dad hore dalka madaxweyne uga soo ahay ama hadda waqtigan xaadirka ka ah, yacni iyo kuwa oo mucaaridnimo isku sheegay oo iyakana la yaqaano oo mar dowlad kusoo jireen oo waxqabadkooda lasoo arkay, faa'iidadii ay keeneen iyo khasaaradii ay keeneenna la ogyahay oo lasoo arkay. Yacni safarkan dad cusub oo dadka khudbadda ku siri karaa ama iska gedi karaa kuma jiraan dadka hadda u tartamaya ee jagada madaxweynaha. Waa dad oo aan track record leh oo fara laga hayo. Nasiib darna ma ahan dadka soo xuli doona ma ahan bulshada ama shacabka Soomaalida ma ahan. Waxa soo xuli doona waa 1%. Waana kuwan aad aragtidoo baarlamaanka fadhiya ama aqalka sare fadhiya oo la shaqaynayo oda dhaqmeedyaal. Waa 1% oo elite ah. Waa dad ayaka danahooda iyo aayahooda keli ka fikira, jeebkooda say u buuxin lahaayeen ka fikira. Waa kuwa halboolaha ka jira Soomaaliya ayaa aqalka sare iyo aqalka hoose fadhiya iyo oday dhaqmeedkan oo Soomaaliya afka dhulka u geliyey. Saddexdaas quwad ayaa isla shaqaynaya oo soo xuli doona qofka madaxweyne ka noqon doona Soomaaliya. Waana ognahay in sidaan kuu sheega 80% ay u badan tahay inay soo celin doonaan kuwa maantadan dowladda fadhiya, sababtoo ah jagooyinkii xildhibaanadaas ay fadhin lahaayeen ama senatarada ay fadhin lahaayeen jaa dowladdan dad ay ka buuxsatay, komitiigii ama dadka soo xuli lahaa dad ay ka buuxsadeen. Yacni fursaday u haysteen 40-tan sano in ay maaragtay ay hubiyaan inay soo noqon karaan. Marka Shacabka Soomaalida horta sidoodaba waxaan aan kula tani lahay ba qofka inay meelo badan ay ka fiiriyaan. Ma ahan le khudbadda uu qofka kugu akhrinayo, sababtoo dad badan ayaa khudbado soo akhriyeen, markay soo galeen xafiiskana waan aragna waxay suubiyeen. Horta qof ajnabi kobaha u sida, ha ahaada Carabta ama ha ahaado Amxaarada ama ha ahaado quwad kaleeto, horta qofkaas qof dalkan samato bixin kara ma ahan. Waa qof aan awood lahayn. Carabaa wadato ama Amxaaraa wadato ama dalal kaleeto ayaa wataan. Marka qofkaas intuu xafiiska ku jira dadkaas kaleeto ayuu u shaqaynayaa, uma shaqaynaya Soomaaliya iyo Soomaalida. Horta taas waa in la ogaadaa. Shacabkana markasta waa inay isweydiiyaan qofkan u tartamaya xafiiskan xagoo lacagta ka keenay, xagee uu lacagta ka keenay. Dalalka kaleeto markay doorashooyin ay jiraan, dadka oo u tartamaya ama musharaxiinta ah waa inay caddeeyaan meeshuu dhaqaalahooda ka imaanaya. Waxaana saas loo subiyaa in la ogaado influenceka lagu leeyahay dadkaas. Nasiib darro, Soomaaliya maanta nidaam saase ma leh. Marka markii lagu soo celiyo xafiiska Nabad iyo Nolol, waxaad arki doontaa in weli gumaysi ooy nagu hayn doonaan Qadariga ama Carabta kaleeto. Dalka hadda Soomaaliya maantadan gumaysi si toosa waxaa ugu haysta Qadar dalka la yidhaaha. Shalay markii dowladda kale meeshaas ay joogtay Imaraadkay ahayn. Marka kuwaan hadday soo noqdaanna Qadarigii leyna haysan doona, wax oo isbeddel oo meeshaas ka imaan doonana male. Marka shacabka horta hore horta aqliga ha shaqeeyo. Waxaan emotionka la yiraah oo maaragtay horta ha la yareeyo oo qofka si fiican u dhegeyso, si fiicanna u ogaa wuxuu yahay, kadibna go'aan ka gaar. Waa haddii awood aad leedahay go'aan inaad ka gaarto, laakiin waqtigan xaadirka awooddaas ma lihid, sababtoo ah lugaha iyo gacmaha ka xiran tahay. Kuwa go'aanka kuu gaaraya adigana kuwa adiga ku dhegaysanaya ama ku daryeelaya ma ahan, danahooday meeshaas u fadhiyaan.
Muddo ayaa madax ka ahayd hay'adda UN Women ee Soomaaliya. Nooga sheekay ahmiyaddii, maxaad uga tagtay xafiiskaas?
UN Women waxaan uga tegay markay igu dhahayn qof Soomaali ah ama isirkiisa Soomaali ah jagadan sare kama hayn karo UN-ka Soomaaliya. Badanaa shirarka markay fadhiistaan UN-ka ama shirarkaasoo kaleeto la fadhiisto, waxay aada uga hadli jireen Soomaalida iyo arrimaha Soomaalida. Sida ay uga hadlaanna ma ahayn si sharaf ku salaysan, waxay ahayn dad shisheeye oo runtii waagii ee dalka gumaysiga uu ku jiray oo kaleeto, gumaystaha si la yaqaano ayuu uga hadlaa dadka uu gumaysto. UN-kana waagaas waxaan aaminsanahay ilaa haddana waa suubiyaan. Waxay uga hadli jireen Soomaalida iyo Soomaaliya dal ay gumaystaan iyo dad ay gumaystaan inay yihiin, yacni cawaan cawaan dad aan aqli lahayn oo aan waxba aan ogeyn ayay uga hadli jireen. Markay waxyaalahaas kale ay suubiyaan ama waxaan u arko runtii inayna sax ahayn, fikradaydan ku darsan jiro oo ah maxaa lagu salaynayaa Waxaan ma waxaan subinay, ma study aa la subiyey, assessment maa la subiyey, baaritaan maan subinay oo waxaan aan ku salaynaynaa? Su-aalahaas aan weydiin jiray horta hore way aaday u dhibsadeen. Midda kaleeto waxaan u malaynayaa waxay aada u dhibsadeen, waxay u barteen Soomaali musqulaha u xaaqda, shaaha u keenta, xafiis ugu shaqaysa, usoo jaajuusta Soomaalida kaleeto, wasiir usoo ordo, usoo jaajuusta waxa siyaasadda ka jira, dad ayaga u adeego oo ay gumaystaan. Laakiin markay arkeen qof oo gumaysigaas ka madax bannaan oo isla weynida iyo qabkii lagu yaqaano Soomaalida leh iyo Soomaalinimaduna ay ku dheehan tahay, markay arkeen waxay dareemeen in naftirkooda ay shaqooyinkooda ay qilqiil ku jiraan. Sababtoo haddii jagadaas aniga aan ku guulaysto, UN-ka kaleeto aad arkaysid, waxaa laga yaabaa in directoro ay Soomaaliya inay jagooyinkaas ay qabsadaan. Marka ciribtirkayga waxay u arkeen inuu ayaka noloshooda iyo jiritaankooda inuu ku salaysan yahay inay meesha iga soo saaraan. Nasiib darro inay dad Soomaali ay iisoo isticmaalaan. Anigu UN-ka waan aqaanaa sida sharci ahaan aan iskaaga celi, laakiin markay dad Soomaaliya oo weliba dowladda ku jira ay iisoo isticmaaleen, runtii waxaa foolxumo igu noqotay inaan dadkayga Soomaalida si dagaale, si toos aan dagaal ula galo. Waxaana go'aansaday inaan iskaaga baxo intii aan isdifaac iyo dhufays aan geli lahay oo walaalahayga Soomaalida ah aan dhibaato meesha ugu geysan lahay. Marka saas daraaddeeda ayaan uga tegay ayakoo igu tuugaya inay New York igeeyaan, xafiiska Nairobi ku yaal inay ii dhibaan, Uganda inay igeeyaan. Go'aanaan ka gaaray, waan iska casil, waan ka dhaqaaqay. Waxaan dhahay ma rabo inaan joogo meeshaas, sababtoo ah niyad jabkii iyo igu weynayo wuxuu ahay in dadka weerarka igu soo qaaday ay ahayn dad dowladda ku jira. Waxaana niyad jab weyn iigu noqday, yacni ayadoo dowlad isku sheegaysa wadani inay tahay iyo madaxweyne isku sheegaya inuu wadani uu yahay, asoo xafiis ku jira, in qof Soomaaliya takoor inta lagu subiyey lagu qasbay inay go'aankaas kaleeto ay gaarto. Iska dhaaf kuwii bannaanka joogay, kuwii gudaha joogay ayuu haddaa wax u qaban la'yahay madaxweynaha hadda maanta meesha fadhiya. Aniga waxaanba ahay hal kiisaan ahay, kiisas kalowto ka intaas ka badan ayaa meesha ka jiraan. Dhibaato badan ayay ku qabaan shaqaalaha UN-ka oo Soomaalida oo ka shaqeeya ee Xalane. Marka waxaan go'aansaday haddaan Soomaalideyda waxba aan u qaban karin inaan tago oo aan walaalahayga kaleeto Afrikaanka ah inaan wax u qabto. Meeshii hal dal aan wax uga qaban jiray, hadda 54 dal ayaan wax u qabtaa. Marka haddii ay dadkeenna iyo dowladdeena ayna garanaynin qiimaha ay dadka ay leeyihiin iyo qiimaha ay wadaninimada ay leedahay, then waxaa fiican inaad iskaaga tagtid, aad soo noqotid wakti oo waktigu tamaam uu yahay oo ay maaragtay fursad fiican ay jirto. Aniga waxaan sugayaa markii aan ka soo baxno nidaamka 4.5 ay Soomaalidu shacabka ay fursad u leeyihiin inay qofkii rabaan ay soo dooran karaan, ay soo xulan karaan. Markaasaan rabaa inaan haddana soo istaago oo aan waxaan ka qaban karaa dalka aan u qabto. Inti kaleetana siyaasadda hadda meeshaas ka jirto oo gurxan oo ku salaysan qabiil inaan faraha la galo ama aan la shaqeeyo ama wax aan ka qabto ma rabo. Su-aashii koowaad hadday aad weydiisana, waxaan rabaa inaan kusoo dhameeyo. Ma ahan keli ee khudbadaha dadka soo jeedinaya ee madaxweynayaasha ama kuwii hore loo soo arkay.
Mucaaradka naftirkiisa waxaa loo baahan yahay indho gaara inaad ku fiirsaan. Ka mucaaradka ah oo maantadan isu soo saarayo kule aniga alternative ayaan u ahay dowladda jirta, taariikhdiisa maxay tahay, muxuu soo qabtay, maxaa faa'iide ah, maxaa khasaare ah? Marka ilaa dad nadiifa ay ka imaanayaan oo shacabkana gacmaha iyo lugaha xargaha looga xir laga fur doono, waan sugayaa. Haddaan fursad u helana aniga waxaan isku dayaa inaan shacabka xargahaas lugaha iyo gacmaha looga xiray inaan ka furo, waa haddii awooddaas aan helo aan leeyahay.
Isaga oo waqtiga uu aada noo kulaalayo, bulshada ku daawanaysa ama ku dhageysanayso maxaa fariina u diraysaa?
Bulshada i daawanaysa fariinta aan u diraayo waxaa ah, horta dalkaada jeclaa, horta baro Soomaaliya qiimaha ay leedahay, horta fahan kaalinta adiga aad ku leedahay ama aad ka leedahay dalka aad dhex joogtid. Maxaa u qaban kartaa adiga adoo shacab ah ama adoo bulshadaas ka mid ah, dalkaada maxaa u qaban kartaa? Dalkaada maanta ma u hurtaa naftaada, dhiiggaada inaa u qabto ma u hurtaa? Sidaa naftaada u jeceshahay horta dalkaada ma u jeceshahay? Sidaa sharaftaada adiga aad u jeceshahay ma u jeceshahay sharafta Soomaaliya? Horta taas waa su-aal aan u baahanay inaan isweydinno haddaan bulshada Soomaaliya aan nahnay, shacabka Soomaaliya haddaan nahna, taas waa inaan isweydinaa. Maxay tahay inaan dalkan aan u qaban karno? Aniga hadda maadaama aan dalka aan ku dhex jirin, waxa aan dalka u qabto waxaa waaye in aan meel kasta aan tago, aan ka hadlo, aan dadka la qaybsado Soomaaliya waxay ahaan jirtay, sharafta ay lahaan jirtay iyo kaalinta ay ka soo ciyaartay inay dalal badan ka soo saarto gumaysiga lagu hayay qaaradda Afrika. Waxaan u sheegaa Soomaalidu dadkay ahaan jireen siday ahaan jireen, waxaana ka hadlaa Soomaaliya siday noqon doonto. Qof ambasador iga dhigta male, aniga anaa iska dhigay inaan u noqdo ambasador Soomaaliya oo sharafta Soomaaliya iyo karaamaha Soomaaliya ay leedahay meel kasta oo aan tago inaan dadka la qaybsado oo aan usoo bandhigo. Inta yar aniga aan soo istaagay runtii waxay beddeshay musawirkii laga qabay Soomaaliya iyo Soomaalida. Intaan noolahana wax kasta aan qabto waxaan rabaa in ay ahaadaan wax ku salaysan horumarinta Soomaaliya iyo dadkeeda, sharafta iyo cizada dalkeenna iyo calankeena. Taasaan maanta aniga fursad aan u leeyahay wax kasta aan qabto. Shaladan waxaan la hadlayay arday oo jaamacadaha Talyaaniga wax ka baranaya. Intaas ka hor, maalmo ka hor, waxaan la hadlayay arday oo diblomaasiyada barta oo dal ku yaalla Africa kasoo qalijabinaya. Intaa ka hore dal Asia ku yaalla ayaa waxaan kala hadlayay Soomaaliya iyo taariikhdeeda iyo meesha u socoto. Inta aan noolahayna saas iyo in ka badan waa rabi lahaa inaan usuubiyo dalka. Adigana meeshaad joogtid oo aad ka taagan tahay, shacab haddaa tahay, action kasta aad suubinaysid bal isku day inuu ahaado mid dalkaada horumarinaya iyo dadkaada sharaf u keenaya. Taas aan kula talin lahay Shacabka Soomaalida iyo bulshada Soomaalida waxaana kula talin lahay in dalkooda maantadan ay soo garab istaagaan. Soomaaliya maanta shacabkaas uu u baahan yahay, shacabkaas iyo bulshada waaye dadka oo runtii Soomaaliya maanta ka amba bixin kara meesha ay taagan tahay. Shacabkaas iyo bulshadaas waaye dadka maantadan nidaamkan oo 4.5-ta la yiraahdo ka saari kara meesha. Waad aragteen shacabka waxay ka qabteen iyo bulshada waxay ka qabteen Suudaan. Dalal kaleeto badan ayaa jiro oo ay maaragtay intay soo istaageen ay runtii isbeddel weyn ay ka keeneen. Shacabka Soomaalida waxaan kula talin lahaa hurdada inay ka kacaan, inay xaqooda u dagaalamaan. Nidaamkan nidaam ayaga u shaqaynaya ma ahan. Waa in ay doodaan, waa inay jidadka istaagaan, waa in revolution ay ka suubiyaan si ay ku helaan fursad ay ugu codayn karaan dadkay rabaan inay xafiiska soo gashtaan. Dalkan waa inuu dhegaystaa shacabkiisa. Dowladdan meesha fadhiso iyo kuwii ka horreeyana waa inay dhegaystaan shacabkooda. Waxaan aragnay inayna dhegaysanin. Haddaan lagu dhegaysanaynin ood shacabka aad tahay ama bulshadaasna aad ka mid tahay, xaqa waxaa u leedahay inaad keensatid dad ku dhegaysanayo oo waxaad fartid kuu suubinaya. Dowlad waa saas, dowladna taasaa lagu yaqaanaa. Ilaa adiga taas aad keensatidna qof ku keenaya ma leh. Soomaaliyana maanta aday kuu baahan tahay, ka kac meeshaa fadhisid, u istaag, u dood, una dagaal. Hubi inaad u heshid dad adiga aad keensan kartid oo dalkaas meeshuu ku jiro maantadan ka soo saari karaa, godka uu ku jiro ka soo saari karaa. Taas ayaan aniga kula dardaarmayaa, aan kula talinaya in weligooda ay niyadooda iyo wadnahooda ay Soomaaliya ku hayaan. Meel kasta aad taagan tahayna ogaaw ambaasadoorka Soomaaliya inaad tahay, si sharaf lana ku bedel.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysigii aynu la yeelanay Faadumo Qaasim Dayib, Faadumo Deeqa. Barnaamijka si toos ah anigoo Mune Maxamed Nuur ayaa idinla socodsiinayay. Dhanka farsamadana wuxuu ahaa Sharmaako iyo Umeema. Tan iyo toddobaadkan toddobaadka xigo, nabadgelyo.